Shirkadda BECO waxaa u suura gashay in ay bilowdo qaybinta lacagtii ay ballan qaaday.
Shirkadda korontada BECO ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe. Isbitaalada Digfeer iyo Madiina oo la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa ayay shirkadda madaxdeeda booqdeen. Waxa ay gaarsiiyeen calaa bukaan lacag u dhaxaysa 200 ilaa 500 oo dollar oo xilligan ay baahi weyn u qabeen dhaawacyada yaala isbitaalladaas. Ugu horeen ayaa waxaa deeqdan ka mahadceliyey agaasimaha isbitaalka Madiina.
Waxaan dareemaynaa maaragtay in bulshadii 22 sano ayaan maaragtay ka shaqeynayna bulshada, marka in bulshadii ay dareentay maaragtay isbitaalka in lagu soo garab istaago daaweynta keliya aysan ahayn, in maaragtay dadkiina lala tacaadufo oo dadkii maaragtay lala daqnado oo lala shaqeeyana waan ku faraxsannahay. Waxaan mar kasta ka codsanaynaa message kasta markaan dirayno in bulshada ay u midowdo sidii maaragtay xoogga isugu gelin adeega caafimaadka loo tayan lahaa. Taasaa muhiim ah. Waxaa jiro cashiro qofka waxaa la yidhaha muslimka laba god lagama qaniino. Soomaali waxaa moodaa 40 sano ka badan inaan hal godna laga qaniinayo. Waxay ahayd saacan inaan leenahay adduunka dhan inay noogu imaadaan emergency trauma centerka ugu weyn Africa inaan leenahay saacanay ahayd, laakiin labada tan 22-kaas sano ICRC da waa mahadsan yihiin. Markasta waxaan jecelnaa u mahad celino meesha yarta ay dhistaa ilaa hadda ku shaqeynaa. Bulshadii waa wax cashir waa ka baran la'nahay, cashir waa ka baran la'nahay. Waxay dhibaato markay dhacdo cashiraa laga bartaa, musiiba hadday dhacdo lessonaa laga bartaa, wixii caqabad hortaagan iyo wixii waxaysan. Marka bulshadeena ganacsatada ayaa indheelgarad u ah, ayagaa maaragtay Ilaahay wax siiyey bulshada maaragtay inay wixii wanaaga oo mustaqbalkooda ka wada shaqeeyaan waxaysa. Mana ahan markii lagu yiraahdo ganacsatoy haddaad wax bilowdid qasab maahan. Dad badan waxaa jira oo ganacsataa oo maanta wax keena isbitaalka oonan shaqaynin xaqiiqdii, oon kabaniyaal ahayn oo dhalinyaro ah ayaa jiro. Marka adinkana qaybtaas bulshada ka mid tihiin. Isbitaal Madiino iyo BECO xiriir fog ah ka dhexeeyo, xiriir fog ah ka dhexeeyo. Waana ku mahadsantihiin. Goob walbana waan ka sheegnaa maaragtay saad u garab taagantay isbitaalka, hadday noqoto farsamada matoorada, hadday noqoto maaragtay dayactirkooda, hadday noqoto injineeradooda, wax walba waa maaragtay waa nagala caawisa, waa naga mahad celinayna. Maantana waxaa muujiseen maaragtay tii unbaa tii aad caddayseen maaragtay inaad garab istaag wadaan. Laakiin waxaan rabnaa maadaama aan waxaan tahay ay tahay arrimahan arrimaha aan maaragtay u xeel dheernahay inaan bulshada la wadaagno.
Qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada Digfeer iyo Madiina ayaa kaga mahadceliyey deeqdan lacageed ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda BECO.
Anoo sooba soo maraya oo mooto saaran ayaa qarax isoo gaaray. Alxamdulilah, alshukurlah, wixii Ilaah ii qorya isoo gaaray. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin shirkadda BECO, waa intaa kuleeseen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal.
Waxaa isoo booqat shirkadda BECO, anoo u mahad celinaya $200 ay isiiyeen anoo meesha maraayo. Waa mahadsantahay shirkadda BECO, kheyr Allah siiyo.
BECO ay soo beegatay lacag 200 ah ay siisay. Ilaahay wax bedelkooda iimaan leh ugu bedelo.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirkadda BECO ayaa sheegay inay garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Lacag ilaa 10,000 ku dhow aan bixina hadda qaybinay, ilaa isbitaallo kala badan waa noo dhiman yihiin oo ilaa Digfeer iyo kuwa kale inaan tagna rabnaa. Marka insha Allahu dee qaarna waana waxyaabo aan ballan qaadnana waa jiraan, wixii kaloo aan ku darsan karana waa ku darsanayna insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa inaan wixii tabarteena aan dadaal sameyno oo waxyaabaha yaryar, waxyaaba jira, waxyaaba yaryar oo loo baahan yahay oon hadda aan wax sida hadda wheelchairka oo kale iyo waa wax waaweyn maahan. Ambulance-na dee waaba la sheego, waa la ballan qaaday. Marka insha Allahu waxaas iyo wixii kaloon ku dari karnaba insha Allah waanu samayn doonaa haddii Ilaahay yiraa. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waxaa u suura gashay in ay bilowdo qaybinta lacagtii ay ballan qaaday, horay ugu ballan qaaday qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay Soobe oo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaa Alla mahadiisa suuragalna noo noqotay inaan booqannay isbitaalka Madiino oo bukaano badan oo ay joogeen. Ilaahay mahadiis, waxaan booqannay oo gacanteenu gaartay ilaa 86 qofood oo halkaa jiifta oo aan ka kaalmaynay dhinaca tashiilaadka iyo lacagaha caddaanka oo lacag caddaana aan u qaybinay. Waxaa kaloo aan booqannay uga sii gudubnay isbitaalka Erdogan ee weyn oo asigana ilaa 30 iyo dhowr qofood aan asigana soo booqannay.
Oo aan asigana ka caawinaynay, maadaama meelo badan laga caawinayay dhinaca tashiilaadka, oo aan u qaybinaynay lacag caddaan ah. Alla mahadiis, waxaan haddana ku sii jeednaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo noo harsan oo maalmaha soo socda aan booqan doonaa isbitaallada kale ee magaalada Muqdisho ku yaalla ee la geeyey bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee dhibka badan u geystay ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacay isgoyska Soobe.
Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.